Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti. Maanta soo aan ku eegi doonaa ciyaartooyda kasoo jeeda qaaradatan Africa kuwa ugu qaalisan guud ahaan caalamka ayaan eegaynaa, annagoo eegayno kaalintii koowaad ilaa iyo lambarka toddobaad. Fadlan si ayaan maanta eegaynaa ee nala socda. Ee soo kaleta, haddii aad tahay daawadayaal marka ugu horeyso aad soo booqatay channelkeena, fadlan na dhiirageli oo subscribe noo saar. Soo kaleeto ha hilmaamin gambaleelka si aad u hesho video kastaan soo dhigno barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube, iyo weliba muuqaal cusub haddii aad kala socotaan maalin kasta. Subscribe. Haddii aan ku bilaabno lambarka koowaad, waxaa ku jira ciyaaryahaan Nicolas Pepe. Nicolas Pepe waa ciyaaryahaan u dhashay qaaradatan Africa, siba dalka Ivory Coast, isagoo ku fadhiyo qiimo 80 milyan. Waxaana kooxda kubadda cagta The Gunners ama Arsenal ay kasoo gateen kooxda kubadda cagta Lille ka dhisan dalka Faransiiska, ka camaalatay horyaalka Ligue 1-ka. Ciyaaryahaankan ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal 2019-kii, rikoorka u weynaa taariikh ebed ay kooxda kubadda cagta Gunners ay wax ku gateen. Waxaan ognahay in ninka ciyaaryahaanka ugu horeeya ay lacag qaali ugu soo gateen kooxda kubadda cagta Arsenal uu yahay ciyaaryahan Mesut Ozil, ay kula soo wareegeen kooxda kubadda cagta Real Madrid xilligii Arsene Wenger. Nicolas Pepe. Kaalintii labaad waxaa ku jiro ciyaaryahaan kale u dhashay isla qaaradatan Africa, una dhashay dalka Nigeria, lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahan Victor Osimhen ayaa kaga soo biray kooxda kubadda cagta Lille ee dalka Faransiiska kooxda kubadda cagta Napoli ee ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga Serie A-da. Waxaana kooxda kubadda cagta Napoli ay weeraryahankan kusoo gateen qiimo dhan 70 milyan. Aad moodeen kooxda kubadda cagta Lille ay ka faa'iidaan inta badan ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Africa, inkastoo uu nahay in ciyaartoyda Africa u badan ay ka ciyaaraan ama ay ka camashaan horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, taas ay keentay inay inta badan ay ka macaashaan kooxaha dalka Faransiiska. Ee kaalintii saddexaad waxaa ku jiro ciyaaryahan Riyad Mahrez. Ciyaaryahan Riyad Mahrez ayaa horey u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Leicester, kuna guuleysteen Premier League si mucjiso leh, si la yaab leh, aan cid walba taageerta kubadda cagta aysan ilaa iminka aysan aaminin. Tan ayaa kaliftay in kooxda kubadda cagta Man City ay Mahrez kaga soo wareeyaan kooxda kubadda cagta Leicester adduun dhan 67 milyan, waana cayaankii saddexaad ee u qaalisan oo kasoo jeedo qaaradda Africa, wuxuuna u dhashay dalka Algeria. Ciyaaryahan Mahrez sidoo kaleeto ka saacday kooxda kubadda cagta Man City, lana qaaday koobka Premier League hal jeer, isagoo sidan ku guuleystay laba jeer FA Cupka, League One-ka, iyo weliba ka saacday kooxda kubadda cagta City inay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ku dhamaystaan kaalintii labaad. Riyad Mahrez. Kaalintii afraad waxaa ku jira ciyaaryahan Emerick Aubameyang. Ciyaaryahan Emerick Aubameyang ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay kasoo gateen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka Germanka, siba Bundesligaha, adduun dhan 63 milyan. Ciyaaryahankan ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Arsenal 2018-dii, sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Gunners ka saaciday inay qaadaan koobka FA Cupka iyo weliba koobka kale ee Community Shield ay ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ciyaaryahan Emerick Aubameyang ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal soo kaheltay ay ku abaalmareen inay ka dhigaan kabtanka kooxda, waana ciyaarka ugu muhiimsan qaaradan Africa kuwa ka ciyaara weerarka oo iminka la tilmaami karo, wuxuuna ku guuleystay laba jeer kobaha duhabka ee gooldhalinta. Ee kaalintii shanaad waxaa ku jiro ciyaaryahanka kale ee isla qaaradan Africa lagu magacaabo Naby Keita. Naby Keita ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Liverpool xagga ee dalka Jarmanka, siba kooxda kubadda cagta RB Leipzig, adduun dhan 60 milyan. Ciyaaryahankan ayaad mooday inuu dhashay dalka Guinea, waana mashiinka ku dhaqaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ee kaalintii lacad waxaa ku jiro ciyaaryahanka cusub ee iminka kusoo biray kooxda kubadda cagta The Gunners daqiiqadihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, isagoo ku fadhiya 50 milyan, waana ninkii labaad ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Arsenal haddii laga soo tago kabtanka kooxda Aubameyang iyo weliba Mesut Ozil. Ciyaaryahankan ayaa kasoo jeeda qaaradda Africa, siba ciyaaryahan Thomas Partey ka soo biray kooxda kubadda cagta Arsenal xagga iyo dalka Spanishka, siba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waana ciyaanka ay iminka aad mudayn kooxda kubadda cagta Athletic ay ka macaasheen. Kaalintii toddobaad waxaa ku jira Wow, ha waa ciyaaryahan Mohamed Salah. Mohamed Salah ayaa ku suubiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagga iyo dalka Talyaaniga, siba kooxda kubadda cagta Roma, adduun dhan 42 milyan, isagoona ku suubiray kooxda kubadda cagta Liverpool 2017-dii, wuxuuna ka saacday kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku guuleystaan horyaalka Premier League muddo 30 sana. Sidoo kaleet wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ku guuleystaan koobka weyn ee UEFA Champions League. Waxaana sidoo kaleet Mohamed Salah ku guuleystay laba jeer koobaha jaabka ee abaalmarinta la siiyo ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalada kala duwan ee qaaradda tan Africa. Sidoo kaleet waxaad moodaa inuu yahay ciyaaryahan Mohamed Salah mashiinka dhaqaajiya kooxda kubadda cagta Liverpool haddii la eego dhanka gool dhalinta, waana ninka u gool dhalinta badan xilli ciyaareedka ma ee lasoo dhaafay waayahan. Ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa u dhashay dalka Masar ama Egypt, si cid walba ay u taqaanaan. Barnaamijkii sportiga, daawadayaal, waa naga intia ibayos oo idile isma dhaaf.